Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkan. Waxaynu si kooban ugu falanqeyn doonaa, haddii uu Rabi qadaro, xubnihii ururka JWXO ka baxay kuna biiray xisbiga PP ee deegaanka Soomaalida oo maanta shir ku yeeshay magaalada Jigjiga, islamarkaana ay ugu magac dareen inuu yahay shirkii ama shirweynihii labaad ee golaha dhexe ee ururka ONLF. Haddaba shirkaasi yaa kasoo qayb galay? Maxaase lagu gorfeynayey? Maxayse kaga hadlayeen? Ujeedada maxay tahay? Maxaase markaasi ay kaga bedeli karaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya? Maanta magaalada Jigjiga waxaa ka furmay shir ay dhowr oday iskugu imaadeen oo horay ururka ONLF uga tirsanaan jiray, islamarkaana hadda u gacan galay maamulka deegaanka, sidoo kalena raba in dowladda dhexe Abiy Axmed ay wax la qaybsadaan ama ay xilal ka helaan, ayaa maanta waxay sheegeen inuu u bilaabmay shirkii labaad ee golaha dhexe ee ururka. Haddaba shirkani waxaa kasoo qayb galay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo sidoo kale xogiyihii hore ee golaha dhexe ee ururka iyo sidoo kale dhowr kale oo markaasi iyaga horey uga tirsanaan jiray. Haddaba waxa ay ku sheegeen in ay ka hadlayaan anjadayaal markaasi ay ka mid yihiin wixii laga yeeli lahaa guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey, iyo sidoo kale qaabkii khilaafka ururka ka dhexeeya loo xalin lahaa, iyo qodobka saddexaad oo ah in markaasi Itoobiya iyo maamulka deegaanka ay wax la qaybsadaan, taasi oo ka dhigan in xubnahani ay yihiin kuwa xilal raadisa, islamarkaana aysan ahayn kuwa raba in ay si siyaasadaysan oola halgamaan dowladda Itoobiya. Maalin dhaweytan in waraysi bixinayay oo markaasi magaciisa lagu sheegay inuu ahaa Maxamed Asad, waxa uu sheegay in xilal ay ka raadinayaan ama sababta markaasi ay ururka uga baxeen xisbiga PP laantiisa deegaankan iskugu dhiibeen ay tahay in ay xilal ka helayaan. Laakiin meesha waxa ay ka saareen xubnahani qadiyaddii ururkani uu muddada dheer usoo halgamayay iyo dadkii shacabkaha ay ka talintooda. Shirkani maanta halkaasi ka furmay oo sheegeen in muddo 3 cishaha uu socon doono, kadibna ay kusoo dooran doonaan hoggaan cusub, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo ururka wax badan ay ka bedeli doonaan, ayaa la ogsoon yahay in uu yahay mid iyaguna ay soo malmaluuqdeen, sidoo kalena ONLF aysan wax matalaada ku lahayn haba yaraatee. Faadumo Biixi waa gabadh dhal halgana, islamarkaana ururka qeyb weyn oo lixaadle kasoo qaadatay. Si weyn ayay maanta baraha bulshada uga soo muuqatay, iyada oo aada loo soo dhigayay sawir ay af duuban tahay oo ay afka iyo indhahaba xidhan tahay, calankiina markaasi ay ku labisan tahay. Dadka in badan oo ka mid ahaa waxa ay sheegayeen in gabadhan qaab afduub ahaa shirkaasi lagu geeyey, iyada oo keli ah ma. Waxaana loo xaqiijiyey in xubno kale oo badan oo ururka ka mid ah oo aan ku qanacsanayn shirkani in si xoog ah lagu geeyey, kadib markii ay waayeen wax quman oo kasoo qayb gala iyo dad hoolka markaasi xalfadda ay ku dhigayaan usoo camira. Xalfad markii aa meel ku dhigayso, haddii dad badan ama taageerayaal badan oo kasoo qaybgala aada weydo, way dhib badan tahay, oo mar walba waxaa qurux badan in hoolka markaasi xafladda ah ku qabanayso uu soo camirmo oo dad badan ay imaadaan, si markaasi qodobada iyo ajandaha ka hadlayso uu mooraal ay kugu yeeshaan. Haddaba Faadumo Biixi ayaa mar kale muuqaal laga soo duubay kadib sawir hore oo laga baahiyey, laguna sheegay in la afduubtay oo aysan raalli ka ahayn shirkaasi ka qaybgalkiisa. Waxaa muuqaal laga soo duubo oo kale markaasi laga sheegsiiyey in aysan afduubnayn. Muuqaalkan oo xataa body language ahaan markii aad u fiiriso aad adigaba ka dareemi karto in gabadhani qaab afduub ah ama xoog ah lagu keenay goobtaasi.
Faadumo, maxaad ka leedahay?
Anigu xor baan ahay. ONLF waa dhiigaygii, waa dhacaankaygii, waa curudyadanadii baa ku shahiiday walaalkay Xasan Biixi, curadkii walaalkay dhalay Maxamed Biixi. Ma iloobi karo, calankan kama kaftamo, dacartaa igu kicinina.
Laymana afduuban.
Laymana afduubin.
Baysaska caalamka o dhan baa kusoo dhigaya. Maxay kaa soo dhigayaan?
Layma afduubin.
Maxay maanta kaa soo dhigayaan?
Ma garanayo.
Mara waa afduubtay.
Ma garanayo. Ma cidi ma afduubin.
Hay, iyo afduubantay.
Maasha Allah, cidi uma afduubni.
Ururka waa afduubantay.
Ururkaygii baan la Ururkaygii baan la joogaa.
Ururkayga maahay.
Xildhibaan, ururka jabhadda kusoo biirtay.
ONLF waa ku soo biirtay.
ONLF. Saqiir baan ahaa, 13 sanaa jiray. Horay soomar baa lay dhihi jiray, anoo ah weliba kooxdii Hillaac ku jira. Yaa lay dhihi jiray fanka waa horay soomar.
Xilliga ururku baxay.
Xilligii may kowdii aas-aaskii jabhadda ONLF. Ayaa maxaan ku dhahay kow ka ahaa. Qoladii waxaan ku jiray
Kooxdii fanka.
Kooxdii fanka ee Hillaac.
Hillaac.
Shilaabo. Faaduma Laac.
Ee degmada
Faaduma Laac Biixi Xaashi.
Maxaad ka leedahay, Naftuure?
Inantan waxay ahayd hablihii, inantii maanta aad pages-ka soo dhigay, xataa pages Soomaaliya soo dhigay arkii. Waxay soo dhigayeen, waxay lahaayeen waa la aftuubtay. Iyagoo face mask iska xiran oo iska fadhida. Waayo gabdhuhu iska xishood bay, gabdhaha reer waxay dabca u leeyihiin inay inta badan iska xishoodaan, meesha rag isku yimaadaan way xishoodaan. Marka face mask iska xidhatay.
Dhanka kale, xubnahani oo madaxtooyada iyo ciidamada ay si dhow ula shaqeynayaan ayaa waxaa la sheegay in ciidamada madaxtooyada ay dadka xubnahani sheegta ama calankani huwasan ama garabka u saaran yahay in ay ku amreen in xalfadaasi ay ka qayb galaan, shirkaasina ay camiraan oo hoolka ay buux dhaafiyaan. Xubno badan ayaa la sheegayaa oo ururka ka mid ah in aysan ku qanacsanayn tagitaanka shirkani, balse qaar ka mid ah laamaha amniga iyo ciidamada madaxtooyada ay soo ururiyeen oo marba haddii magacii ay sheeganayaan ay meeshaasi inay tagaan ay qasab tahay. Faadimo Biixi ayaa ka mid ahaa oo iyada muuqaalka laga soo duubay uu muujinayay in uu yahay kadib markii sawirkeedii hore baraha bulshada uu si weyn u galay, kaasi oo xataa wejigeeda laga akhrisan karay in dhammaan wejigeeda ay qarisay xataa indhaheeda, laakiin muuqaalkani uu ahaa mid lagaga sheegsiinaya ama lagu beeninayo sawirkaasi hore oo markaasi u dhignaa in la afduubay. Laakiin kan muuqaalkan waxa ay ku sheegaysaa in ay leedahay: "Aniga lima afduubanin, muddo dheer ayaan usoo halgamayay ururka, walaaladay iyo caruurtii walaaladay oo dhan ayaa kusoo dhintay oo dad badan ayaanu ku weynay. Aniga oo 13 jir ah ayaan ururkani kusoo biiray oo qeybtii fanka ee Hilaac ayaan ka mid ahaa." Haddaba gabadhani oo gabadh dhal halgan aha ayaa ka mid ah dadka hadda la aqoonsaday ee shirkaasi lagu afduubay ama qayb inay ka noqdaan lagu qasbay. Waxaad wada ogtihiin oo kale in shirkani ay maal gelinayso madaxtooyada deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Dhowaan ayay ahayd markuu dhammaan xubnahani maanta shirka halkaas ku qabtay uu la kulmay oo madaxtooyada uu ku casuumay oo uu horkacayay ama hormuud uu ka ahaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo dhowaan deegaanka ka tegay kuna maqnaa dhankaas ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ninka hadda la rabo in xubnahani guddoomiye looga dhigana waa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Hawshani waa hawl muddo dheer lasoo dhiraan dhirinayay, sidoo kalena lagu soo gorfeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale hay-adda NAIB ee doorashooyinka dalkaasi Itoobiya u qaabilsan ay muddooyinka u dambeysay isku dayeysay in guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ay xiriir la sameyso si ay ugu qanciso in magaalada Jigjiga iyo deegaanka dib ugu soo laabto, kadibna waxyaabaha uu tabanayo ay kala hadlaan. Isku day kasta oo ay samaysay hay-addaasi, ururka ONLF xubnahooda ugu sarsareeya ama madaxdooda waa iska diideen, iyagoo markaasi shuruudo waaweyn hordhigay oo ay ka mid yihiin in ay buriyeen 21-kii Oktoobar 2018-kii heshiiskii ONLF ay la gashay dowladda dhexe, in gebi ahaanba ay ka baxday, wax qodob ah oo ay ka dhaqangelisayna uusan jirin markii laga reebo xabad joojinta oo dhanka ururka ONLF ka hirgashay mooyeen. Haddaba shirkani lagu sheegay inuu yahay kalfadhigii labaad ee ururka Jowxo ayaa ah mid lagu been abuuranayo ururka, sidoo kalena waxba kaba jiraan ahaa oo xubnahani iyagu markaasi ay iska maluuqanayaan. Waxaana gadaal ka riixaya xubno markaasi maamulka deegaanka oo madaxweynaha deegaanka ugu horeeyo, kuwaasoo laftigooda ay cadaadis soo saarayaan dowladda dhexe ee Abiy Axmed iyo sidoo kale xisbiye markaasi raba in kuwani xisbi ahaan ay u aqoonsadaan, sidoo kalena dhowaan lagu qanciyo in doorashada dalkaasi Itoobiya ama deegaanka Soomaalida ka dhici doonta ay qeyb ka noqdaan, si markaasi meesha looga saaro ururkii ONLF oo markaasi sawir ahaa loo gudbiyay in ONLF ay qeyb ka tahay doorashada deegaanka ka dhici doonta ee kusoo foodleh. Haddaba daawadayaal, muuqaalkani intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii shirkani iyo xubnahani halkaasi waxa ay ka wadaan, wixii kasoo kordha dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigna ku kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.